Hay-adda Geeska Afrika mashruuca ugu weynay ka qabatay oo ahaa masaajidka maanta bilicda goobaha cibaadada magaalada ka ah, dugsiyada waxbarashada ee Imaam Shaafici iyo kuwa la midka ah, masaajidda ilaa ceelal gaadhaya 300 gaadhaya ay ka fulisay degmada Ceerigaabo, iskuulkan boodhanka ah, boodhanka agoonta oo iyana ah madaaris kuwa hadda maanta mashaariicda ka jirta ay ka qabato, ay ka fuliso, iskoolarro ay siiso ardayda. Waxaa kaloo ka mida waxqabadkeeda iyo inay qalabayso iskuullada oo insha Allah sanadkan soo socda, haddii Alla ka dhigo, ay bilaabi doonto in ay dibu habayn iskuullada ku samayn doonto iyo qalabayn cusub ay ku samayn doonto, inay carruurta agoomaha oo ay gacanta ku hayso ilaa ay gaadhsiiso inay cimro u dirto iyo xajka ay gaadhsiiso. Waxqabad aad u tayo leh ayay ka waddaa. Waa hay-adaha ugu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan halkan salaanta islaamka ku salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, madaxda heer gobol, heer degmo, isuduwayaasha, xildhibaanada, waalidiinta oo kuwa iskuulladan halka ay ku soo gaadheen, wasaaradda waxbarashada oo ah tahagaysa guddoonka waxbarashada ee gobolka Sanaag oo ay halkay nagala joogaan guddoomiye ku-xigeenkii ama isuduwaye ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada madrasadda Imaam Shaafici fasalladeeda hoose, dugsiyadeeda hoose dhexe, oo maanta halkan lagu guddoonsiinayo jawaa'ista ardayda sanad dugsiyeedka 2022 2023-ka kaalmaha ka gashay, iyadoo ka dambayn doono dugsigii sarena. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada, mar labaad ku soo dhowaada baanu leenahay. Haddaan warbixinta iskuulka si guud waxaa ka soo warramay maamulka cusub iyo maamulka hore ee dugsiyada sare, Siciid Cabdi Xuseen, oo ah dhashii waxbarashada gobolka Sanaag amase aabbihii waxbarashada gobolka Sanaag, Cabdi Xuseen, saaad og tihiin, oo ahaa ku suntanaa aqoon-yahankii gobolka, ayaa warbixinta iskuulka idin siiyey. Anigu inaan idinku soo dhoweeyo xafladdan qiimaha leh, iskuulkan maanta Imaam Shaafici fasalladiisa hoose ama hoose dhexe, dugsigiisa hoose dhexe oo maanta 26 jirsaday, kana soo bilaabay 1997-dii ardaydii ugu horraysay halka lagu qoray, isagoo heerar badan soo maray oo uu garhwadeen ka ahaa marxuumkeennii, Allaha u naxariistee, naxariis waasaca Ilaahay ha ugu geeyo qabrigiisa, Xasan Xuseen Ibraahim, oo aynu sannad walba halka ugu ducayno, isagoo ahaa aqoon-yahankii iskuulladan soo iba furay, soo aasaasay, markii dambena jaamacadaha gobolku leeyahay ee jaamacaddan Bariga Afrika garhwadeenka ahaayoo iyana inoo furay. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Waxaan mar labaad iyana u mahadnaqayaa hay-adda Geeska Afrika oo ahayd garhwadeenka iskuulladan Imaamu Shaafici, gobolkeennana wax badan oo la taaban karo ka qabatay, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay mashruuca ugu weyn ee gobolkeennan ka hirgalay marka laga yimaado maamulka degmada, mashruucyadan waaweyn ee horumarka ay ka wadaan oo insha Allah aynu xafladaha dambe ku guddoonsiin doono shahaado sharaf ay mutaysteen. Hay-adda Geeska Afrika mashruuca ugu weynay ka qabatay oo ahaa masaajidka maanta bilicda goobaha cibaadada magaalada ka ah, dugsiyada waxbarashada ee Imaam Shaafici iyo kuwa la midka ah, masaajidda ilaa ceelal gaadhaya 300 gaadhaya ay ka fulisay degmada Ceerigaabo, iskuulkan boodhanka ah, boodhanka agoonta oo iyana ah madaaris kuwa hadda maanta mashaariicda ka jirta ay ka qabato, ay ka fuliso, iskoolarro ay siiso ardayda.
Waxaa kaloo ka mida waxqabadkeeda iyo inay qalabayso iskuullada, oo insha Allah sanadkan soo socda, haddii Alla ka dhigo, ay bilaabi doonto in ay dibu habayn iskuullada ku samayn doonto iyo qalabayn cusub ay ku samayn doonto, inay carruurta agoomaha oo ay gacanta ku hayso ilaa ay gaadhsiiso inay cimro u dirto iyo xajka ay gaadhsiiso. Waxqabad aad u tayo leh ayay ka waddaa. Waa hay-adaha ugu waxqabadka badan gobolka. Iyana halkan waxaan uga soo gudbinaynaa insha Allah inay waxqabadkeeda halkan nooga sii laban laabto, waaynan ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu mar labaad maamulka gobolka ee kala duwan aannu ugu hambalyaynaynaa madaariskan Imaamu Shaafici. Waa madaariskii ugu horreeyey ee ka hirgalay gobolkeennan, iyadoo aanay gobollo waaweyn oo inaga waaweyn aanay jirin, iskuulladu aanay aad uga hirgelin. Waxay ahaayeen iskuullo ilaa looga keeno macallimiinta dibad looga keeno ayay ahaayeen markii hore. Way soo tadawureen, secondary bay yeesheen, heer jaamacadaha qaybo taabicu ah ay yeesheen. Waxqabadkaasoo dhan waxa weeye aqoon-yahankii oo uu kow ka ahaa Xasan Xuseen iyo garhwadeennadiisu ayaa ka qayb gaalay oo halkaas soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anigoo hadalka aan ku sii tiigaalayn, waxaannu leenahay marti sharaftayada, macallimiintii halkaas soo gaadhsiisay iskuulkan la'aantood iyo waalidiintii, waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.